إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، waxaan أولا u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, allihii naga dhigay ummad islaama muslimiina, innagana khiyaarkiina aynan ku dooranin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo ogolaaday. Marka xigta, fatra dheer ama waqti dheer oo aanan social media soo gelin ayaa insha Allahu tacaala waxaan dib ugu soo laabtay faa'iideyntii walaalaha muslimiinta aanu ugu gargaari jirnay ama aynu ugu faa'iideyn jirnay. Waayo, ka warwarka iyo u faa'iideynta walaalaha muslimiinta ahi meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan waa ajar urursigiisa iyo ajar shaqaysigiisa. Waayo, Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wa aska asalaam waxa uu xadiid ku odrhanayaa: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka agtiisa loogu jeceyl badan yahay ama loogu kalkacalo badan yahay waxaa ka mida kuwa dadka waxtara ama dadka anfaca. Anficiddu dadku aad anfacaysid ama aad wax u taraysid, allana agtiisa acmaasha loogu jeceyl badan yahay ka mid ahi. Waxaad uga gargaari kartaa ummadani afkaaga inaad wax ku gaarsiiso, waxaad ugu gargaari kartaa gacantaada inaad wax ugu qabato, waxaad ugu gargaari karaysaa si aad uga mid noqoto Ilaahay camaladuu jecel yahay samaynteedu, lugihii inaad ku socoto oo khayrkii wanaagga dadkaasi aad ku hormariso. Dhammaantooda ficili qowlba waxay ka turjumaysaa inuu gargaaridda u kaalmaynta walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan in lagu mudanayo dadka Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay. Idan sidaa mawduuca ka muuqata, walaalaha muslimiinta, waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo xabat asawdaa aw alxabatu albaraka. Soomaalidu siday u taqaano xabad sawdada ama xabatulbaraka, waxaa lala jeedaa xabatulbarakana waa xabatu sawdada weeyaan. Runtii xabatu sawdaa waxaa ku timid Nusuus ka sugnaatay Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdalu asalaati wa aska asalaam, laba xadiid oo ka mid ah axaadiis arasuul calayhi asalaatu wassalaam, xadiidna uu warinayo Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidnu ay warinayso Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxau leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: xabat asawdaa shifaaun min kulli daa ila asaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo macnaheedu yahay xabad sawdadu ama xabadda madow, waa xabad sawdada baa lala jeedaay, waxay daawo uga tahay xanuun oo idil ama xanuun oo dhan bay daawo ka tahay, ilaa waxaysan daawo ka ahayn uu tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam saamku. Saamkuna waa geeridu. Xabatu sawdaa ma samata bixin karayso, mana caafimaad siin karayso qofka uu mowdku ama geeridu ay hayso, laakiin xanuunadan amraadkani insaanku asiiba ama ku dhacayo dawo bay ugu tahay, siduu tilmaamay nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo ka sugnaaday, ku soo arooray xadiid ay warinaysaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxay leedahay Caaisha, xadiiska Bukhaari baa si gaar u warinaya, inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina hadihi alxabata asawdaa, mida tani ee xabad sawdada ah ama xabadda ee madow oo loola jeedo xabatu sawdaha, shifaaun min kulli daa, xanuun kastaayo waxay ka tahay dawa, ama qof walba oo xanuun haya xanuunkiisa dawo ayay uga tahay, ilaa waxaysan uga ahayn caafimaad saamku, ama ilaa min assaami, geeridu. Saamku waxaa la yidhahdaa geeridu, yacni uma aha caafimaadii mid samata bixinaysa, laakiin inta kale way caafimaad siinaysaa qofka cala alidlaaq niyo saxiixa la yimaada una isticmaala sidii Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wa aska asalaam oo uu yacni tilmaamay. Waxaa kaloo Saxiixu Jaamic ku sugnaaday lafdi kale ee tilmaamaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: alxabatu sawdaa, xabad sawdadu, fiiha shifaa, waxaa dhexdeedii ahaaday caafimaad iyo badqab oo caafimaad siina, waxayna ka tahay min kulli daa'in, xanuun walba ama cudur walba ayay daawo xaggeeda uga tahay oo caafimaad baa dhexdeeda ku sugan, ila almowti, geerida mooye. Nusuusta waxay tilmaamaysaa xabad sawdadu inay tahay dawo kaamila ay dhammaystiran oo dardarmay Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, aladi laa yantiqu can alhawaa in huwa ila waxyun yuuxa. Idan xabat asawdaa asalku waa tii midda asalku imise shay ee ku magac dhaban ama ku magac tilmaaman xabad sawdadu oo laga farcankeedii ka baxay ama maadooyin laga sameeyey ah ayaa maanta caalamka lagu isticmaalaa. Idan way fara badan yihiin.
Laakiin intaan awooda ayaan walaalaha muslimiinta usoo bandhigayaa si iyaguna naftoodii uga faa'iidaystaan, walaalahoodiina ay ugu faa'iideeyaan. Asalku xabad sawdadu waxaa la yidhaahdaa miro ama miro yar yar ah bay ku bilataa ama ay ku soo baxdaa asal ahaan marka la beeraayo. Xabad sawdadu sidaabay ku soo baxdaa, waa miro miraha ee middaasi ku jirta, ama caaga lagu shubo ama aalado kale ha lagu shubo. Asalka xabati sawda haddaad maqasho waa midda mira miraha weeyaan. Asal ahaan sidai ku timaado waa midda mira miraha ah ayaa la yidhaahdaa xabatu sawda. Idan middaani originaalka ah, baaraka Allahu fiikum, u sheergaray walaalihiina si khayrka uga faa'iidaystaan, naftooduna ay ku tabiibaan bitibi nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam tibigiisii qaabka u tabiibay. Idan xabatu sawdaa mira mirahan bay ku timaadaa asalku, ama geeduhu looga soo guraa oo loo keenaa iyadoo markaa jawaana ku jirta. Isticmaalkeedii iyo waxay faa'iide ka leedahay mira mirahani waan tilmaami doonaa. Idan middaasi mira miraha ah imise ayaa ka farcantay ama bini aadamka ka istimbaaday oo ka soo saaray oo fawaa'id la mid ahay? Waxaa awalan laga istimbaaday ama laga sameeyey mirahaas kadib middan kaleo iyaduna ah iyadoo la shiiday oo waxaa weeyaan middan mira miraha ah oo la shiiday iyaduna la isticmaali karayo, qaab loo isticmaalona ay jirto hadduu qofka doonaya uuna doonaya inuu caafimaad ka raadiyo. Tan baa laga istimbaaday oo iyadabaa lagala soo dhex baxay, waa iyadoo miramirihii oo la shiiday oo mishiin ama la geliyey, deedna laga sameeyey iyadoo budaha ama shiidan. Saddex, waxaa kaloo laga sameeyey iyadoo saliid ah. Mashiinta dabcan marka la geliyo oo la shiidaayo waxaa laga dhaliyaa iyadoo saliid ah ama saliidaasi ayaa laga dhaliyaa ama laga sameeyaa. Waxayna ka soo askuntay ama ay kasoo faracmatay miramirihii. Taana iyadoo la shiiday bay noqotay, tanna iyadoo saliid laga dhaliyay bay noqotay. Ayib, waxaa kaloo laga sameeyey oo kasii farcantay bini aadamka fahamka Ilaahay u furay iyadoo kareem ah. Iyadoo kareem ah waa saliiddii oo maado lagu daray oo la fadhiisiyey ama xargag laga dhigay ee mid fadhiida laga dhigay ayay waxay noqotay iyaduna xabati sawdaa oo kareema ama la fadhiisiiyey ayay noqotay. Midda afaraad oo bini aadamka ka fahmay waxaa ka mid ah in maadada ka mida xabad sawdada kareemka ah intaaba loo bedelayo iyadoo fixid ah, iyadoo sida roob oo kale fixid ama iyadoo masaajo oo kale in la sameeyo. Urtii waxay leedahay xabad sawdada, laakiin maado kul baa ku jirta oo markaasi ayadana loogu talagalay lidihaan in korka iyo xubnaha xanuunayo markaasi ay noqoto mid caafimaad loogu raadiyo. Dabcan Soomaalidu midii aadka u isticmaasho ama guri ha noqoto ama jeebka ay ku sidatana waa iyadoo saliidah laakiin droob ah, droob oo loola jeedo dhibcin ama wax la dhibcinayo. Asalka Soomaalidu tay u badan tahay isticmaalkeeduna waa tan, haddii shaha cabayaan, haddii yacni waxa weeye cunno ku darsanayaan, haddii dhagaha ku shubanayaan, haddii sanka ku shubanayaan, haddii xubno kale xanuunayaan, middan yar bay aad Soomaalidu saliidda ah bay u adeegsadaan. Idan haddii asalkoodii oo idil ay ka soo farcantay ama laga fahmay faa'iidooyin laga raadinaya dhankan iyo middan midhaha ah, idan sidee baa kulligoodii kugu suuroobi karaysaa xanuunada aad dareemaysaayu in aad markaasi adigu aad ka isticmaasho inta kaa qusaysa Ama xanuunkaaguu ahaaday, inta kaa qusaysa ama xanuunkaaguu ahaaday, sideebaad ku isticmaali karaysaa? Idan mawduucu wuu wanaagsanaa in midhkiiba aan mawduuc gaara isla dul taago si aan walaalaha muslimiinta ugu faa'iideeyo, laakiin hal mar baa guud ahaan walaalo u faa'iideynayaa. Dabcan iyadoo hal hal ah ama mid mid looga hadlayo iyo fawaa'ideedina waan u tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Idan haddaan dulmaro middan midha midhaha ah, asalku marka qofka insaanku uu helo ama iyadoo lasoo gooyey ah ama isagoo soo iibsada ah, mira midhahani ha isticmaalin oo ha isticmaalin oo caafimaad ha ka raadinin ilaa aad mayrto ama ilaa aad dhaqdo. Waayo asalku qashar iyo wasaq iyo boor ayaa hareereeyey marka beeraha laga soo guro ama laga soo qaado oo magaalka la keenayo. Idan intaan caagga ku jirto oo kale markaad doonaysa inaad isticmaasho in yar in yar, waxaad samaynaysaa biyo ayaad soo qaadanaysaa, baaldi ama wax weyn ku jira, deedna intaano idil waad ku shubaysaa, gacmahaaga baad ku dhaqaysaa, si fiican baad u maydhaysaa. Wasaq badan baa ka baxaysa, boor badan baa ka baxaya, xashari wasaqaad badan baa ka baxaysa. Deedna dib baad u leerinaysaa ama qoraxda u dhigaysaa ilaa ay qalasho, sideedii kusoo laabato. Idan markay sideedii kusoo laabato oo wasaqdii oo dhan aad ka saartay oo aad mayrtay oo kadibna ay qalashaayo, dhowr option ayaa kuu furan ama dhowr qaab ayaa kuu furan, taasoo ah inaad u isticmaali karayso ayi xanuuna xanuunadani jismiga gudaha ah aad ka dareemaysid, hadduu yahay amraadkani ruuxiga ah iyo hadduu yahay amraadkani dibiga ee dhakhaatiirta loo aadaba. Haddaad u niyeysato adigoo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam xadiiskiisa ka dhimbil qaadanayo, xabati sawdaa dawaaun min kulli daa ila asaam, inay wax walba daawo kaaga noqonaysa haddaad u niyeysato, niyadaada Ilaahay kugu arsuqaya. Idan dadka xanuunada amraadka sixirka qabayo, midaana mirimiraha ahi ee la nadiifiyey waxay ka caawin karaysaa xagga caafimaadkii dhiigga iyo shaqadiisu inuu dhiigga nadiif noqdo oo xanuunadan amraadka caloosha iyo jismiga ay kaaga fiicnaadaan. Waxaad u isticmaalaysaa joogto ah 7 midh, waa yaryar tahay midh yar, 7 midhood oo subaxii aroortii markaad soo toosto inaad xisaabsato, afkaad ku shubato, aad burburiso, deedna biyo yaraad ku liqdo ama aad ku dejiso ood ku cabto. Sidoo kalena maqribkii sidaasoo kale 7 midh oo kale baad u isticmaali karaysaa ilaa caafimaadka ama xanuunadaad dareemaysid aad ka caafimaaddo oo ay isdul taagaan oo aadna kaa baaba'da xanuunkaasi jismiga aad ka dareemaysid. Waxaa kaloo ku isticmaali karaysaa caanaha. Caana baad ku isticmaali karaysaa, caano geel ha noqdo, caano lo ha noqdaan, aya caanooyinkan la isticmaala ha noqdaane, oo in hal galaas ama laba galaas dabka la saaro caanuhu ayaa dhowr mir oo ilaa iyo 12 saa doonto u xisaabso oo midh baad ku sayraysaa ilaa caanuhu karaan ama isrogaan, isla wada koraan ama isla wada rogmaan. Deedna waad ka soo dejinaysaa, waad kala miiraysaa, waad kala shaandhaynaysaa, kadibna caanihii baad dib u isticmaalaysaa iyagoo tiiran ama iyagoo qandaca baad isticmaalaysaa. Iyaduna caafimaad badan baa laga helaa. Labada maado ugu wanaagsan oo qofka insaanku ay ka caawinaysa xagga caafimaad ahaan markuu maydho ama uu dhaqo ka dambow ugu weyn waxaa weeyaan inuu qofku markuu soo iibsadayo si fiican u maydhayo, xasharkii wasaqda iyo boodhku dhan uu ka dhaqo, dib uu u qallajiyaayo, qoraxdu u dhigaayo, deedna uu subixii 7 midh, yacni galabkiina ama maqribtiina 7 midh uu markaa burburinayo, ilkaha ku burburinayo, deedna markaa galaas biyo uu ku cabayo. Ama qaabkaasaa tilmaamo, caanaa dhowr midh inaad ku riddo ood ku karkariso, deedna caanaa dib aad u isticmaasho. Waxyaabaha caafimaadka laga helo ugu wanaagsan ayay ka mid tahay midhkan oo asalka ah, midka geedka laga soo guraayo, deedna markaasi la keena ama saliida loo bedelo ama kareema loo bedelo.
Idan tan haddaa halkani ku dhaafo, yacni midda labaad waxaa weeyaan oo qofka inuu isticmaalo aada ugu wanaag badan waxaa weeyaan midaana shiidan, waa iyadoo haddaa la hagaajiyey. Asalku dadkan ka ganacsada xabad sawdadu ama shiidaayo may meeraan, may dhaqaan, xasharkii wasaqdana lagama saaro. Marka la shiidayo iyo marka cream ah loo sameynaya saliid ahaanba, labadoodiiba isagoo sidii loo soo gooyey ee jawaanadeeda ku jirta baa mashiinta afka halkaa laga geliyaa, deedna dhanka kale saliidda lagaga saaraa. Hadday tahay mashiinta shiidaysa ee budada ka dhigaysa, boodarka ka dhigaysana, sideedii baa loo gelinaya iyadoo la meerin oo sidaa boodarku noqonaysa. Idan haddii aadba heshaba iyadoo midho ah, qaabkaad u isticmaali lahayd waan kuu tilmaamay. Haddaad hesho iyadoo shiidan oo naqi ah, nadiif ah oo wanaagsan haddaad heshana, iyaduna qaabo badan bay kaga qayb qaadan karaysaa caafimaadka adugu aad ku dadaalaysa inaad caafimaaddo ama xanuunada ku haya kaga caafimaadi lahayd. Middaani budada ah, faa'iidada anigu shaqsi ahaan aan tijaabiyey ugu weyn waxaa weeyaan oo qofka caafimaad iyo nashaad badan jismiga uu kaga helayo inuu qofka ku isticmaalo shaah bigees ah, shaah rinji ah, qof af Soomaaliga siduu yaqaano. Xataa waxaad awoodi karaysaa familiga guriga joogoo dhan cabitaankooda shaahiga cabaya inaad ka dhigto shaah laga sameeye xabatu sawdaa. Waa boodarka iyo midda shiidan. Qaabkee baa shaah looga samaynayaa? Laba sifaba way kuu bannaan tahay. In koobkii shaahiga rinjiga ah oo kulul aad soo shubataa, deedna qaadada yar aad soo qaadato oo kafeega lagu cabee yar, fiideeda hore ama afkeedii horeba wax yar soo qaadaysaa amaad soo daraysaa. Shaahigii kululaa ee ku jiray bakeeriga ayaad ku qasaysaa si fiican ilaa uu ku milmaayo. Deedna qaadada baad ka saaraysaa adoon kala shaandhayn ama ada kala miirin, xasharkii sidiisu u wataayo baa waxaad u kakabanaysaa sidii shaahigii. Mar walba kabashadaadu kabashada kale kusii xigtaa, caafimaadka ugu horreeya aad dareemaysa waxaa weeyaan madaxaada dhididkii ku imaada ilaa jirkaaga dhan inuu qoyo. Waa caafimaadka mujarabka aan ku sameeyey oo qofka dhidid badan jirkiisii ka keenaya xabad sawdada shiidan markuu ku isticmaalayo shaahiga bigeeska ah. Shaah caddees innaba ha u dhoweyn. Qaabka dambe aad kuu tilmaami doona familiga oo dhan haddaad doonaysa shaah xabatu sawdaa inaad u karisayo, wax shaah caddeesa loo dhaweynayo ma jiro, hadduu fardi galaas bakeeri lagu shubay u yahay iyo haddii si guud loo karinayaba. Xitaa shaahiga rinji kasta uu leeyahay awooddan xabad sawdada ku jirto waxaa ka mid a markaa bakeeriga aad kusoo shubta kista yar shaahiga aad kusoo shubtayo oo inta yar xabad sawdada aad macnaha ku darto ood ku qastayo, shaahiga kalarkiisa oo dhan wuu isbedelayaa. Wuxuu noqonayaa sidii calow oo kale, sidii wuxuu noqonaya wax boorboor oo kale buu noqonayaa. Yani awoodda xabad sawdada ay leedahay sidii taqayur ama bedel ay uga samaynayso qofka insaanku markuu isticmaalayo shaahiga ku isticmaalayo. Idan qaabka kale familiga oo dhan inay isticmaalaan doonaya xabad sawdadu waxay u isticmaali karayaan dabka ayay saarayaan sida dabiiciga shaahiga sida loo karsadoo kale, inta qadar familiga ay karsadaan oo kale ayaa dabka shaahiga la saaraya. Sokorta iyo wixii carfaya markii wax walba lagu darayo, booskii iyo beddelkii lagu dari lahaa caleentu waxaa lagu darayaa qaadada nuskeeda ama hal qaado oo waxaa lagu darayaa xabasowdada mideedii shiidan ayaa lagu darayaa. Idan markuu shaahigaasi familiga isticmaalayo o dhan ama guud ahaan guriga laga isticmaalayo uu islaba rogo ama uu karkaraayo, sida caadiga loo miiro ee yacni caleentii waxyaabaha looga saari jiray ayaa loo miirayaa, falaasyada baa lagu shubayaa. Sidaasaa familka oo dhan ku isticmaalayaan isagoo bilaa caleena. Booska caleentana waxaa u gelaysaa xaba sawdadani shiidan baa u gelaysa. Qof kastoo caajisaya caajiska inuu ka kaca Ilaahay ka rajaynaya. Qof kastoo madax xanuuna madaxa inuu ka caafimaado.
Jismiga oo dhan qofka xanuunka gudaha iyo daakhilka iyo baatinka labadoodiiba yani ka sheeganaya ama ka yani waxaa weeyaan daahirkan idhaahde ka sheeganaya dhan inuu caafimaad iyo nashaad uu ka qaado. Qaabkaana oo loo isticmaali karaa familiga guud ahaan, si gaarana qofkii inuu isticmaalo oo galaaskiisa inuu ku isticmaalo ama bakeerigiisa doonayana, qaabkaa intaa yar buu ku isticmaalaya. Idan waxaa kaloo iyaduna ka wanaagsan tahay in loo isticmaalo marka aad shiidanaysid juiceka ama fruitka. Markaad juice ahaan aad u shiidanaysid, mashiinta markay ku jirta ee shiidaysa fruitka, inaad wax yar xabatu sawdadaani ama miramira ha noqoto ama midaan shiidan ha noqoto, wax yar inaad ku darto oo maadada la shiidaya aad kaga mid dhigto oo aad ku shiido. Ayadana waxay ka mid tahay asbaabiyaadka caafimaadka lagu raadiyo oo qofka insaanka ku isticmaalo. Ayi juice aad shiidanaysid inaad markaasi ku darsato in yar xabasowdada oo miramiraha ah ama xabasowdadani oo shiidan, waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka badanka ama jismiga aad dareemaysid ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo ku isticmaali karaysaa caanaha dadka xataa hergabka la dhib qaba ama dhuuntu mar walba kala go-an tahay ama qumanku ay dhibeen, mar walba qumankoodii iska bararsan yahay ama uu soo taagan yahay, yacni qufaca joogtada ah qofka insaanku ilaa yani waxaa weye dhakhtar la dhigaayo qufacayo oo kale, iyaduna waxay daawo uga tahay ku isticmaalkeeda shaahigaasi. Dabcan shaahigu markaan dhahayeen ama family ahaana loo karsado ama shaksiyahan qofka u isticmaalo, aad waxaa u wanaagsan shaahiga inuu sokorta ay ku dharyar tahay ama sokortu meel dheer ay jirtaayo, markaas bay intifaac fiican u yeelanaysaa qofka insaanku. Waxay kaloo qofka ku isticmaali karayaa, saatii horeba tilmaamay miruhu, in midaani xabad sawdada shiidan loo isticmaali karayo xanuunada qufac iyo riiraxyadii qofka halkani ka dhibayo qumanka dhammaantoodiiba, inuu qofka ku isticmaalo caano, caano geel ha noqdo, caano lo ha noqdaan. Waxaa lagu karkarinaya dabcan hal galaas ama laba galaas ayaa qaadada afkeeda hore waxyar lasoo qaadaa, budada waa lagu daraya. Marka islaba rogto waa la shaandhaynaya, waa la kala miirayaa. Caanihii oo sidii soo haray xabadsoodada udugeedii kasoo carfaysa ayuu qofka insaanku isticmaalaya. Ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka qofka insaanka iyo dabiiciga qaabka uu isticmaali lahaa ayay ka caawinaysaa. Labadaasi waa iyadoo mira mira ah iyo iyadoo shiidan. Idan midani ku xigta waa un xabasoodadii faraceedii oo laga sameeye weeyaan, waa iyadoo saliida laga dhigay. Waayo hadda casri baa la gaaray, miramiraha qeybtan kore baa mashiinta looga shubayaa, halkaas hoosena weel baa loo dhigayaa. Weelkaasi bay ku dhacaysaa saliiddii oo markaasi soo riiqday ama ay kasoo dhufatay oo kasoo jiiday mirmirihii gudaha lagu shubay. Saliidatan ee xabad sawdadu waa tilmaamtii nebigu uu tilmaamay unbayna ka mid tahay inay daawo u tahay xanuun walba ilaa geeri mooye. Iyaduna qofka insaanku waxay ugu wanaag badan tahay isticmaalkeeda liddihaan faqad, inuu qofka u isticmaalo isku duugid ama isku masaajeen jirka oo la marsada ayay qofka insaanku caafimaad ugu tahay xagga kore. Iyadu lama cabo, shaah laguma darsado, biyo laguma darsado, iyadoo caadi afka laguma dhibicsado, indhuhu laguma shubo, sanka laguma shubo, dhagahana laguma shubo. Laakiin wixii intaas ka soo haray ee la marsanayo, lagu subkanayo oo lagu duugayo jirku, dhammaantooda jaa'is bay u tahay qofka insaankuna, caafimaad fara badan buu ka qaadanaya. Haddaad doonto tijaabo ka qaato ayi saliida, saliidahana isleedaha qofka insaanku jirkiisu way furfurayaan ama qofka insaanku jirkiisu yacni waxa weeyaan nashaad buu ku qaadaya, isticmaal. Habeenka ku xigana xabadsoodi inaad soo qaadato, si fiican jismiga meelaha ku xanuunaya markaad marsato ama lagu maryaayo, aduu isku duug ama ha lagugu duugo, runtii waxaad seexanay hurdo aad u macaan badan, waxaadna soo toosaysaa adigoo nashaad badan, waxaadna soo toosaysaa adigoo nashaad badan. Idan midani ee xabad sawdada saliidda ahi mar walba qofka insaanka ha u isticmaalo duugitaan keliya, aan la soconin wax kala keyrkeeda. Waan u imaan doonaa iyadoo markay dropka ay tahay qan sida dadka u isticmaali jireen inibtay kala kulmeen.
Iyadu shaahna laguma daraa, cunana laguma daraayo, waxyaabo kale laguma darayo, waa un dihaanka bes baa loo isticmaalaya. Waxaanan aaminsanahay waagii wadaadada aad yani axaadiista yani u fahansaneed, haddaba waa la fahansan yahay dabcan, aad bay waxay ugu isticmaali jireen shaahiga bigiiska ah. Maqaayad walba aad tagto waxaad arkaysaa wadaad ku dhibicsana hal dhibic, laba dhibic, saddex dhibic. Waana waxyaabaha sababay agtarka inta ugu badan inuu qofka ku dhaco gaas calooleed ama gaaska caloosha. Inta ugu badan qofka insaanka waxyaabaha ku sababo ayay ka mid tahay iyadoo saliida shaahiga kulul markaa ku isticmaasho. Isagoo dharoobka sidaan oo kale ah buu seexanaya, dheg bay xanuunaysa buu leeyahay, qof buu u dhiibayaa, ma hal dharoob, ma laba dharoob, ma saddex dharoob, lama yaqaano, ayuu qofku inuu jiifto dhegta buu ku shubanaya. Khalad weeyaan, dhegta bay afekta garanaysaa. Maada sidii kulul oo kale weeyaan, way kulushahay xabasowdadu. Kulka markaad intu ka fiiriso korka marisa ma dareemaysid, laakiin meelaha xuubka ama meelaha jilcan markay gaarto way gubaysaa. Kul baa ku jira. Dad baa u dhaga beelay, dad baa waxay ku odhanaya sankii baa i xirano, yani maanta o dhan waxaan ka bixin lahaa hindhiso, waxaan ka bixin lahaa samboor, oo maanta o dhan sankii waa u xiran yahay, sankaa ku jubanaa, inuu jiifto buu sanka ku dhibcinaya. Dad baa qaarkoodii urtii ka tagtay. Laa, labadan xabasooda ama dharoobka ha noqoto ama midaana guud ahaan la isticmaala ha noqoto, keliya ha loo isticmaalo lidihaan. Waxay caafimaad u tahay qofka markii uu jirka marsanayo ama ku duuganayo, iyadoo qur-aan lagu akriyay, iyadoo qur-aan lagu akrininba, dhammaantooda qofka caafimaad bay ugu tahay insaanka jirkiisu. Dadkii horebaa ina dhaamo, iyagoo axaadiistii nusuusta garanaynin, hal midho xabasooda bay soo iibsanayaan, hal litaroo saliid macsara bay ku darayaan, habeen walbaba jirku duugan jireen, iyagoo ka raadinayo caafimaad iyo nashaad in iyagoo ka raadinaya. Idan aad baan ugu soo celcelinayaa droobkani, walaalahay dhegaysanayo, meel walbana usii sheergareeya. Xabasoodada roobka ahi shaah laguma isticmaali karayo, sanka laguma shuban karayo, indhaha laguma shuban karayo, dhegahana laguma shuban karayo. Laakiin meel kastoo badanka jirkaada ku xanuunayo u niyeysa in Ilahay kuga caafimaad siinayo, ku duugo oo marso, ama ha lagugu duugo, ha lagu mariyayo. Taa unbay iyaduna caafimaadkaaga tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku caafinaya. Idan waxaa soo haray laba qayb ka mida oo dihaanku, iyaduna tanna waa iyadoo kareem dabcan, tan kalena waa xabatu sawda, iyaduna waa kareem. Laakiin kareemkani midani waa maado waxaa lagu daray kul ah, sida fixid oo kale ayaa lagu daray, ama masaajada Soomaalida si u taqaano. Tanna waa dabiici, waa iyadoo saliidii oo maado lagu daray, laakiin la fadhiisiyey ama fadhid laga dhigay oo aan wax kulaalahayn. Labadoodaasba magaalka waa laga helayaa. Iyaduna waxay aad ugu wacan tahay dihaanka ama marsashada iyo kuduugista jirka. Haddaad jirku alam iyo xanuun weyn aad ka dareemaysid, intaad ka nafisaysid midaani fixirka ku jira inaad marsato ayaa wanaagsan. Dabcan xaruuftii ama urtiina waxay leedahay xabad sawdada, laakiin maadada lagu daray maado kul ah sidii fixirka oo kale ah, qofka insaanka jirkiisuna ay tahay mid markaasi caafimaad badan oo ka helayo. Wakadalika midan kale ayadana nafis badan baa lagu helaya, iyadoo qur-aan lagu akrina waa la helayaa, iyadoo aan qur-aan lagu akrinina waa la helayaa. Labadoodiiba qofka insaankana wuu isticmaali karaya, qofka insaanku waa uu isticmaali karaya. Marka labada saliidda ha noqoto ama labadani kareemka ha noqoto, intoodaasi waxaa loo isticmaalayaa dihaanka iyo kormarsashada iyo korkuduugista. Labadii hore miramiraha iyo midii xabasowdadana waxay aad, yani budadan ka wadaa, aad ugu intifaac badan tahay iyaguna inuu qofka insaanku ku isticmaalayo cunitaan ama cabitaan. Agtarkana in lagu shiito ama lagu darsado cabitaanka ayaa u badan inta tajaarubta lagu qaaday. Cunada in badanoo kamid a xataa marka la karsanayo laguma darsado. Dad baa arkaysaa qaarkood xataa cunada markay karsanaya suugadu ama cunooyin kale ay karsanayaan oo kale, saliidda xabasowdada oo saliid bay korka ugu darayaan, ku karkarinayaan. Waxaasoo dhan waa khalad. Marka qofka insaanka waxaa la doonayaa in loo taqriiriyo, tartiib loo kala dhigdhigayo sida ama kayfiyadda uu isticmaali lahaa xabad sawdada, hadday tahay miramiro, Hadday tahay iyadoo shiidan, hadday tahay iyadoo saliida, haddii ay tahay iyadoo kareem ah, dhammaanba qofka insaanka waxaa wacan inuu isticmaalo qaabkaasi oo aan tilmaamayay, qaabkaasi oo aan tilmaamayay inuu isticmaalo ayaa ugu wanaag badan. Waana hadaayi hadalkaygaan ku bilaabay ayaan kusoo gabagabeynaya oo ah inuu yiri nabigu calayhi asalaatu wassalaam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadku waxaa agtoodii Ilaahay la subxaana wa tacaala waxaa looga jecel badan yahay agtiisa dadka mar walba anfaca qofka insaanku, afi adinba ugu adeega, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaada si iyaguna ay u isticmaalaan. Idan xabasudada noocyadaasi ay ka kala duwan tahay waxaa kasii dhiman xitaa iyadoo laga sameeyey kaniin. Kolley farcan bay soo gelaysaa, iyadoo kaniin laga sameeyey ama kaabsol ahaan oo la leeyahay hala isticmaala, idan caafimaad baa laga helayaa. Idan haddii cunitaan noqoto ama maada cabitaanka kamida lagu darsanayo, waxaa kaa kaafinaya kugu filan middaa mira miraha ah oo aad dhaqatay oo aad hagaajisatay inaad isticmaasho. Haddii aad doontana iyadoo la shiiday oo nadiif ah ama naqi ah oo aad ku isticmaasho shaahiga, caanaha, mishaalida, xataa waa ku darsan karaysaa. Laakiin wixii kasoo haroo dhan ee dihaanka loogu talagalay ama duugista jirka la duugayo loogu talagalay, ha u isticmaalin cunitaan. Inahaasaa doonaya walaalaha muslimiinta inaan u faa'iideeyo wana tilmaamo fawaa'ida xabad sawdada iyo qaababkii uu qofka insaanku u isticmaali lahaa, hadday rag iyo dumar yihiin iyo hadday dumar tahayba dhammaantoodiiba. Si gaara waxaan u dardaarmayaa dumarka uurka leh. Dumarka uurka leh iyagu inaba dihaanka way isticmaali karaan marsashada, laakiin cunitaan maadooyinkaas ama qaabkan u tilmaamnay shaahiga loogu darsanayo iyagu waa ka mamnuuc, ma ay isticmaali karayaan ilaa calooshoodu ay marnaato, calooshoodu ilaa ay marnaato ama ubadkaasi ay dhigaan oo dhalaan kadib bay isticmaali karaan. Laakiin ubadkaasi intay korinayaan oo caloosha ku korayo iyadu inaba ma isticmaali karaan, dihaan unbay u isticmaali karaan ama kormarsasho mooyaane, cunitaan uma ay isticmaali karaan iyo cabitaan dhammaantoodaba. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.